Hay-adda masiibooyinka ee Hadma waa soo dhaweynaynaa iyo dhallinyarada wadda, waan u hambalyeynaynaa. Horena waxbay noo tartay, haddana waa ka sugaynaa waxqabad ay noo qabato. Baahidiisu aad bay u badan tahay. Baahida koowaad, biyo macaan. Sanadka 3 sano roob fiican kama diin Nugaal, baraagihiina waa maran yihiin. Hadday hadda mid wax galeenna, yacnaha hanti lagu doonto oo qarasha oo ilaa intaa fan la-eg dadku ma haysto. Biyo la'aan iyo duruurida cuntada la cuno, hadday adduunyo tahay iyo hadday xoolo tahay, midna ma jirto, waayo 3 sano roob ma helin, ama waaba ku yaraa hadduu helo oo dacal dacal iyo barbar barbar iyo meel meel buu iska ahaa. Haddoo jirtana waa dayrta lama helin, waa laga hayaamay.
Warbixinayaa degmada Awrboogaysheed dadka jooga iyo dadka ku soo biira. Dadka jooga nabadgelyada waa ka shaqeeyeen, hubka waa laga qaadaa, meel baa loo dhigaa, magacaa loogu qoraa, lambarkaa loogu qoraa, wax isku qaldamaa ma jiraan. Waa dad isku soo guuray, waxay isu qabaana dee Ilaahay unbaa ogaa, anagu ma ogin, laakiin ammaanka waxaanu ku sugnay inaanu hubka ka qaadno oo meel ku tuurino.
Waxaana soo gaadhay maanta kormeer xog ururina oo hay-adda Hodma ka socda, dhalinyaro aad u fara badan oo u socda wacyigelinta iyo kormeerka dadka soo guurtada ee ka soo hayaamay Mudug, gobolka Mudug ugu badan tahay. Dadkaas oo soo gaadhay degmada Fiqifuliye majoritigeeda, sida degmada Fiqifuliye, Boodacadda, Dabanlaxagare, Shimbiraale, Ardaa, Dib Qarax, dhammaan iyo eriyada ku dhowba aada u soo galay oo candhamiliyadada ay abaari wado oo xoolahooda aada u jilicsan yihiin, run ahaantii dadkuna aada u liitaan, ayaa soo gaadhay dhulka kan. Dhulkaas aad aan ugu soo dhaweynay oo dadweynuhu aada u soo dhaweeyeen si aan ugu wacyigelino sidii loo soo dhaweyn lahaa dhulkan oo markii hore gugii iyo dayrtiiba ay iska raaceen oo baad fiican ay ka heleen ay ku liibaaneen, aadna loogu soo dhaweeyey. Haddaba dadkan waa dad aad iyo aad run ahaantii markaad aragto iyagii xoolahoodaba aad ka naxayso oo aad ka yaxyaxayso. Run ahaantii markaad usii fiirsatana aad odhanayso xagga nolol ahaantooda aad iyo aad 100% ayay liidataa, ay uguna xumaatay biyo la-aanta. Dadka candhameydka wuu dhigayaa, ma laha meel ay ka gaadiid ay kusoo dhaansadaan oo kale.
Meelihii aan kormeer ku tagnay waxaa ka mid ahaa Buuro Wadal, Faliryaale, Xudun, Dhaban, Kulaal, Awrboogays, Fiqifuliye, Damle Xagare, Sarmaayo, Godaale, Laase Curdun. Meelaha aan tagnay, ujeedada u tagnay waxay ahayd, ama kormeerka ujeedada wuxuu ahaa inaan eegno xaaladda abaarta iyo xaaladda isku guurka hayaanka. Runtii gobolka Sool oo gobol aada u ballaaran, qeybihii aan tagnay waxaan ku aragnay laba marxaladood, qaybo abaar ah iyo qaybo culeys badan uu ka jiro. Meelaha abaarta ahayd waxa weeye waxaa ka mid ahaa Buuro Wadal iyo deegaanada Boocame iyo deegaanada hoostaga. Runtii waxaa ka jirtay abaar. Qaybo ka mid ah degmada Taleex, iyaduna dhanka koonfurta waxaa ka jirtay abaar. Runtii meelaha culeys ka jira, hayaanku isku guur ka jiray, culeys ku saarnaa waxaa ka mid ahaa degmada Xudun, oo waxa weye meelihii aadka u culeys kugu saarnaa waxaa ka mid ahaa tuulooyinka Kulaal iyo Awrboogays. Runtii waxaa saarnaa culeys aad u badan, dad badan oo hayaan ah oo kasoo hayaamay gobollada Puntland sida Mudug, Cayn iyo koonfurta gobolka Sool, dad kasoo hayaamay baa halkaa tegey. Waxaan u badnaa waxaa tegey waxay ahaayeen geeleyda oo geel badan ayaa halkaa usoo hayaamay. Runtii markii aad tagtid meelaha ceelasha biyuhu ay xooluhu ka cabaan, waxaa ku arki kartaa culays ka jira halkaasi. Dadkii joogay goobaha biyaha ama ceelasha waxay noo sheegeen in sida Awrboogays oo kale in maalintii ay ka fusho 1000 halaad in ku dhow.